Waxaad arkaysaa gabdhahanagii oo mootooyin wada saaran oo cid la hadlayso ilaahunta aysan jirin. Waxaad arkaysaa dhallinyaradii oo salaada aan tukanaynin oo cid waaninaysa aysan jirin. Waxaad arkaysaa gabdhihii oo qaawan, cid la hadlayso xijaabo dhahaysa aysan jirin. Bal ninka gurigiisa inuu ka soo kaco oo masaajidka ka soo aado, ehelkiisa iyo carruurtiisiioo wada jijiifoonan tukanaynin, inuu asaga masaajidka yimaado baa laga yaabaa. Idan haddii aad wanaaggii aad taqaanay aad fari weyso, xumaantii aad u jeedo taqaanayna aad reebi weyso, lacnadii Ilaahay baa maaragtay meesha taallo oo inay kugu dhacda halis ah. Idan qofka mu'minka ah ee wanaagga farayo, xumaantana reebayo, wuxuu ka badbaadayaa lacnadaasi ayuu ka badbaadayaa. Walaalayaal, wanaagga oo la faro iyo xumaanta oo la reebo waxaa looga badbaadaa halaagga ayaa looga badbaadaa. Markii ay ka waantoobi waayeen, markii ay aayaadka Ilaahay xasuusan waayeen, markii wixii loo sheegaya ay qaadan waayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii wanaagga farayay ayuu badbaadiyey, kuwii xumaanta samaynayana qabasho daran buu qabtay buu leeyay Ilahay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxammadan cabdullahi warasuuluh, وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، shacaa'irta diinteenna Islaamka waxaa ugu weyn ama ka mida shacaa'irta ugu waaweyn in wanaagga la faro, xumaantana la reebo. Wanaagga oo la faro iyo xumaanta oo la reebo, in badan oo ahlu cilmiga ka mid ah waxayba ku tiriyeen inuu yahay rukni lixaad oo lagu lixaynaya arkaanta shanta ahee arkaanulislaamka. Walaalayaal, wanaagga oo la faro, xumaantana la reebo waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mu'miniinta ku amrayo. Ahluliimaanka asagoo la hadlaya Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Waa inay idinka mid ahaataa jamaaco ama koox khayrka dadka ugu yeero, wanaaggana faro, xumaantana reebo. Ibnu Xasmi raximahu llahu raxmatan waasica wuxuu leeyahay ummadda waxay isku waafaqday inuu waajib yahay waajibnimada wanaagga oo la faro iyo xumaanta oo la reebo, iskumana khilaafin buu leeyahay, liqowlihi tacaala buuna u daliishaday: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Walaalayaal, wanaagga oo la faro iyo xumaanta oo la reebo waa shaqadii rususha ay qaban jireen, waa shaqadii rususha loo soo diray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo diray. Sidoo kale waa shaqada dadka rususha raacay oo atbaacdooda ah shaqadii looga tegay oo nebiga uu u wakiishay weeye. Allah subxaanahu wa tacaala markuu sifaynayay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam fii kitaabihi alcasiiz, sifaadka Ilaahay uu ku sifeeyey nebigiisa wuxuu ka mid dhigay sifada ah inuu wanaaggana farayo, xumaantana reebayo. Weliba sifooyinkiisa midda ugu weyn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yeelay fii qowlihi tacaala: aladiina yatabicuuna alrasuula alnabiya alummiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum cani ilmunkar. Wanaagga ayuu farayaa, xumaantana wuu ka reebayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u qiraya sifadaasi rasuulkiisa. Walaalayaal, wanaagga oo la faro, xumaantana la reebo waa sifooyinka ahlul iimaanka kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay, waana sifada ay kayrkood ahlul iimaanka uga gaar noqonayaan oy uga milmayaan, waana sifooyinka ay qayrkood ugu faanayaan, waana sababta ay u nool yihiin ahluliimaanka. Maxaa yeelay ahluliimaanka, walaalayaal, naftooda keliya uma noolo, laakiin waxay u nool yihiin naftooda iyo nafta kayrkooda ayay u nool yihiin. Waana warasadii ambiyada. Ambiyadana lagama dhaxlin dahab iyo doolar, lagama dhaxlin, ee waxaa laga dhaxlay cilmi baa laga dhaxlay. Cilmigaasi ruuxii qaatane xad iyo nasiib ku filan buu qaatay. Idan sifaadka ahluliimaanka sifada ugu weyn waxaa weeye Inay farayaan, inay maaragtay wanaagga farayaan, xumaantana reebayaan. Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta markuu ka sheekeynaya wuxuu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Cibaad Allah, walaalayaal, wanaagga oo la faro iyo xumaanta oo la reebo waa sifo ka mida sifaadka ahluljannaha, kuwaasoo naftooda ka iibiyey Allah subxaanahu wa tacaala, jannana ku iibsaday, adduunkaanne ayagoo sucaado ah oo faraxsan oo liibaanay ku noolaa, markay dhimanayeenna liibaan ku dhintay. Kuwaasi sifooyinkooda waxaa ka mid ah inay wanaaggana fari jireen, xumaantana reebi jireen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuun alraakicuuna alsaajiduuna alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani ilmunkar walxaafiduuna lixuduud illahi wabashir ilmu'miniin. Walaalayaal, mufasiriinta markay ka hadlayaan aayaddani waxay leeyihiin waaba ayadii oo Ilaahay la weydiiyey oo la yidhi: ahlujannaha waa kuwe, kuwa bishaaraystay waa kuwe, kuwa mu'miniinta ah waa kuwe, kuwa jannada sabab maaragtay u yeeshay nasiib waa kuwe, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaynayaa. Sifooyin wanaagsan oo midba midda kale ka daran tahay markuu kusoo sifeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkooda wuxuu ka mid dhigay inay wanaaggana farayaan, xumaantana reebayaan. Walaalayaal, wanaagga oo la faro iyo xumaanta oo la reebo waa safiinatu najaah, waa dariiqii lagu badbaadi lahaa oo looga badbaadi lahaa cadaabka Ilaahay, oo looga badbaadi lahaa carada Ilaahay, oo looga badbaadi lahaa lacnada Ilaahay, oo looga badbaadi lahaa halaag ummadda saameeyo. Allah subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz wuxuu ku leeyahay: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun. Qaryo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmi ku halaagi maayo, weliba qaryo dadkeeda ay ma aragta wanaagga farayaan oo xumaanta reebayaan, Ilaahay inuu halaaga ma dhacaysuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu caddaynayaa wanaagga oo la faro, xumaantana la reebo in looga badbaadaya lacnadda iyo naxariista Ilaahay in nagala fogeeyo ayaa looga badbaadaya. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay: ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Kuwa qarinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka iyo hidaayada iyo dalaalaadka uu soo dejiyey qarinayo, markii uu kutubtii horay uu u soo dejiyey ku caddeeyey kadib, kuwaasi Ilaahay baa lacnadayo, makhluuqaadka dhammaantoodna way lacnadayaan. Cabdiraxmaan Assacdi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, markuu aayaddan fasiraya wuxuu leeyahay: aayadda haba ku soo degta ahlulkitaabka oo ahlukitaabka haba lagula hadlo, laakiin waxay xukunkaani caam uu ku yahay ruux walba oo qariyo cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinta Ilaahay. Ruuxii qariyo oo sifadaas kitmaanka ah ku sifoobo ayay camimaysaa buu leeyahay. Idan haddii aad wanaaggii aad taqaanay aad fari weyso, xumaantii aad u jeedo taqaanayna aad reebi weyso, lacnadii Ilaahay baa maaragtay meesha taallo oo inay kugu dhacda halis ah. Idan qofka mu'minka ah ee wanaagga farayo, xumaantana reebayo, wuxuu ka badbaadayaa lacnadaasi ayuu ka badbaadayaa. Walaalayaal, wanaagga oo la faro iyo xumaanta oo la reebo waxaa looga badbaadaa halaagga ayaa looga badbaadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu nooga sheekeeyey qowmkii maalinka sabtiga ah laga xarimay inay kalluumaystaan ee u kala dhuuntay, qayb ka mida markay u dhuunteen, qaybna ay ka celisay, qaybna ay tidhaahday kuwan Ilaahay baaba halaagaya, maaragtay waxba ha isku mashquulinina. Allah wuxuu leeyahay: falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Markii ay ka waantoobi waayeen, markii ay aayaadka Ilaahay xasuusan waayeen, markii wixii loo sheegaya ay qaadan waayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii wanaagga farayay ayuu badbaadiyey, kuwii xumaanta samaynayana qabasho daran buu qabtay buu leeyahy Ilahay subxaanahu wa tacaala. Cadaab daran buuna Ilaahay ku qabtay. Marka walaalayaal, wanaagga oo la faro iyo xumaanta oo la reebo halaagga ayaa looga badbaadayaa. Walaalayaal, wanaagga oo la faro Iyo xumaanta oo la reebo waa sababka ummaddaani ay ku tahay khayrul umam, umamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala horteed uu soo saaray midda ugu khayrka badan. Inaan ummadihii kale ka khayr badan nahay, Ilaahay wuxuu ku sababeeyey inaan wanaaggana farayno, xumaantana aan reebayno. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Idan walaalayaal, wax badan oo fasaad ah, wax badan oo munkara, wax badan oo ma aragtay wanaaggiioo laga tegay ah ayaa ma aragtay ummaddaani in badan oo ka mida lagu fidneeyey waayahan dambo. Qof walba oo muslim ah waxaa looga baahan yahay, asagoo raadinaya fadligaasi uu leeyahay wanaagga oo la faro iyo xumaanta oo la reebo ay leedahay, asagoo raadinayo inuu xumaantana reebo oo naftiisa uu ka reebo oo ehelkiisa uu ka reebo oo asxaabtiisa iyo aqribadiisa uu ka reebo oo jiiraankiisa iyo dadka la nool uu ka reebo oo buldaanta muslimiinta intii uu karo uu ka reebo ayaa walaalayaal looga baahan yahay. Wax badan oo ka mida waxaad arkaysaa inaan iska tahaawunay amarkaas isaga ah, arrinkaasi weyn oo diinta meel weyn uga sugan oo bacdulculamaa ay ku tiriyeen rukni lixaad ee arkaanta islaamka ah inuu yahay, inaynu iska fududaysanay baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa gabdhahanagii oo mootooyin wada saaran oo cid la hadlayso ilaahunta aysan jirin. Waxaad arkaysaa dhallinyaradii oo salaada aan tukanaynin oo cid waaninaysa aysan jirin. Waxaad arkaysaa gabdhihii oo qaawan, cid la hadlayso xijaabo dhahaysa aysan jirin. Bal ninka gurigiisa inuu ka soo kaco oo masaajidka ka soo aado, ehelkiisa iyo carruurtiisiioo wada jijiifoonan tukanaynin inuu asaga masaajidka yimaado baa laga yaabaa. Walaalayaal, arrintaas ayadaa aanu maaragtay ka daba tagno. Wax walba oon ka samayn karno, qof walba qadara istitaacatih, intii awooddiisa ah, inuu maaragtay ka nahyiyo xumaanta, wanaaggana ka faro ayaa loo baahan yahay. Biidni illaahi tacaala khudbada dambe ee soo socota ayaan ku dhammaystiri doonaa cuquubada ay leedahay wanaagga oo la fari waayo iyo xumaanta oo la reebi waayo, cuquubada ka dhalanaysa insha Allahu tacaala. Kelimadeena dambe ayaan ku dhammaystiraynaa. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayh. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.